Ilmihiiyaa jiifeen, waa laysoo kiciyey, minikaa dawaa ku kacayaa leedhahay. Haddii soo roorin ilmihii aaba ilmihiis waa lagu soo badbaadiyey. Mininkii oo dhulka yaalo walaalahayga oo diriskeena isoo gurma.
Oo iska masaakiinaan ahayn oo nabarkiiba khotoryoonkooda hataa cariiri ku jiro, si waxaan ku helnaan ku cuni jirnay. Maantana amarkaanaa noogu dhacay, guri la'aanaa noogu dhacday, ijaara ma awoodno, waxaan awoodno ma jiro.
Halkan aan dhex taaganahay waa guri ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda oo Aweeska. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa ka muuqda burbur xooggan kadib markii dab xooggan uu saakay halkaani ka kacay, uu saameyn xooggan u geystay gurigan ay degganaayeen qoys Soomaaliyeed, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira khasaaro soo gaaray guriga, alaabtii guriga taalay, dharkii, moobeello oo ay qoysku ay lahaayeen, inkastoo aysan qoysku ay sheegeen in khasaare nafeed uusan ka dhalanin dabkani. Dabkan ayaa waxa ay qaar ka mid ah dadka xaafaddan degan inoo sheegeen in uu ka kacay guri carruur ama qol ka mid ah qolalka gurigan ku yaala oo carruur ay ku sugnaayeen. Ugu dambeyntiina dabku uu ku faafay qeybaha kala duwan ee guriga ama qolalka. Ilaa iyo afar qol oo gurigan ku taalay ama xaafaddan ku taalay ayaa dhulka uu dhigay guri dabka, waa uuna basbeeliyey. Khasaaro hantiyadeed ayaa ka dhashay alaabtii guriga taalay, dharkii, alaabtii jiifka iyo sidoo kale moobeello qoysku ay lahaayeen ayaa burbur xooggan uu soo gaaray. Guriganna waxaa deganaa laba qoys. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka milki ahaan ule gurigan oo degan, waxay ka warbixiyeen sida dabku uu kacay, khasaaraha soo gaaray, baaq ayayna u direen dowladda Soomaaliya.
Waa soo kacay, magaaladan tegi, magaaladan joogo, telefona liigu soo wacay, deg deg imaado, gurigaa dib waa qabati. Magaca telefon liigu soo wacay, waa imaaday guriga oo dib u kacayaan u arkaane. Waxay ku kiciy iyo waxaas ma sheegi kara, ilaa ma adeegi karaane.
Guriga carruurtaada maa deganaa mise?
Caruura deganaya, haa.
Xaaskaaga iyo qoyskaaga?
Xaaskeyga iyo caruurkeyga iyo ilmihii dhan deganaaye.
Meeqa qofaa ku noolay?
Wallahi maxaan ku noolay adi aruur yariis eh, afar eh, ani islaantay iyo gabadha oo qaangaar eh, 15 jir eh.
Marka muxuu dhaliyey dabka? Khasaare muxuu dhaliyey?
Walaa khasaara badan oo naga gaarta anaga, dharkeena, alaabteena, wixii mobilayaasheena, wixiina dhan waa gubtay.
Khasaare nafeed ma jira?
Ya.
Khasaare nafeed.
Naf, khasaare naf wax ma gaarin anaga, naf anaga waan ma gaarin.
Dabka maxaa keenay?
Soo dhawow bal maama, ka waran dabka siduu u kacay?
Walaalo, ani meel oo intaan tacsiyaa jiifay, ilmihiiyaa jiifeen, waa laysoo kiciyey, minikaa dawaa ku kacayaa leedhahay. Haddii soo roorin ilmihii aaba ilmihiis waa lagu soo badbaadiyey. Mininkii oo dhulka yaalo walaalahayga oo diriskeena isoo gurmadeen, ii kaa biil ku damiyeen iyo walaalaha Soomaaliyeed. Hadda waagsaanoo dhibaataysna, cawadaa meel aan seexana, wax aan far ku haysan malaha, gacant wax aan wahaayo malaha, nasoo gurmada.
Amar Allah noogu dhacay, dabaa kacay saaka, meel aska kacayna ma naqaan, koronta ma iska kacay iyo si kale isku kacay ma naqaano. Isla markii dabka ilmaha waa loo soo gurmad, ilmihii aa la bixii, ilmaha markii la bixii dabka ee zaa'id asku meel walba isgaari. Hadda walaalaha Soomaaliyeed waxaan iga codseehaynaa wax walba indhihiiyaan haayaa inaan soo garab istaagtay ilaa dawladda ilaa walaalaha Soomaaliya. Wax aan gacanta aan ku hayna ma jiro, oo iska masaakiinaan ahayn oo nabarkiiba khotoryoonkooda hataa cariiri ku jiro, si waxaan ku helnaan ku cuni jirnay. Maantana amarkaanaa noogu dhacay, guri la'aanaa noogu dhacday, ijaara ma awoodno, waxaan awoodno ma jiro. Laakiin waxaan iga codseynaa inaad noo soo gurmatiin, ummadda islaamka inay noo soo gurmadaan.
Guriga mee qoysaa lagu deganaa?
Guriga waxaa lagu deganaay lama qoosaa lagu deganaay iyo wiil oo dhalinyaro oo iskaabul ah deganaay oo una kale dhashaan dad banaan ma ahayn. Walaalayaal, garabna siiya, garab aan ugu baahnaa maanta la joogo.
Waxaan sidoo kale la hadalnay qaar ka mid ah dadka xaafaddan degan ee gurmadka u sameeyey dadka gurigan deganaa, waxayna ka warbixiyeen sida gurmadka ugu sameeyeen iyo khasaaraha soo gaaray.
Gaar ahaan Aweeska. Wallaahi horta meesha Aweeska la leeyahay waa xaafad qadiima ah oo qarniyaal la degan yahay. Wallaahi maanta arrin cajiib badana ka dhacday ee ah inuu dabka kacay xaafaddii. Alxamdulilah, dabkan wuxuu ka bilowday qol oo cayaal jiifeen ayaa waxaa ka kacday fiiladan maasadaa ka kacday, qolka korontaa ka kacday, korontada aawdeedii gurigii dhan waa wada gubtay. Koley alxamdulilah, khasaaro wax oo maanta waxaan maalka ahayn, wax nafeed ah ma jiraan oo khasaaro oo gaara ma jiraan.
Wallaahi waxaa ka mid tahay dadka gurmadka sameeyey dabkan, yani dab xoogan oo ahay.
Marka aniga oo guryaheena ku jirna waxaa mar maqalnay kheylo soo bixiyso, yani guryaha ka soo bixiyso. Isla markii markaa soo aragnay, waxaa aragnay dabkii oo zaid u xoogeystay. Markaasaa marka gurmad aan sameyn, dhalinyaradii xaafadda isku wacaya sidii dabka xoogaa ku yareynay. Markaa dabka ku yareyn, waxaa markaas kadib waxaa imaaday marka dabdamiskii.
Imaan waa saaxiibkii ma jira ma saas ma.
Nulo Shaakir, Dalsan TV, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir.
Bono indho gabaayis.